Halkan ka cadday inaad ka harta gabadhaas.
Raali noqo horta.
Yaa.
Raali noqo, taa ka raali noqo.
Inta ka cadday inay waxba meeshaas kaala baxeen oo kala harteen.
Mar hore caddeeyey waxa nagama dhexeeya. Haddii wax naga dhexeyn lahayn maanta nala arki lahaa.
Okay.
Oo walaalnimo ahayn.
Qaaditaankana oo iga raali galay sooma?
Ka raali ahaa.
Mar dambe ha u laaban.
Haye. Halkaa mar miyaa dareentay inaan ku khayno?
Haa. Kaas aniga shaqadeeda maaha.
Okay. Su'aal kale.
Shukaansi iyo dad la shukaansanaya iyo shaqadeeda maaha, laakiin indhaha caalamka waxay qabanayaan qof aniga laydhahayo xiriiraa la leedahay. Waxa aniga lii sameynin mise waxa anigaba aan mataqaanaaye dadka dhexdooda aanan kugu dhihi lahayn saan samey oo isdhahayay mataqaanaaye sug weli jacaylka inta sanfaca weli nin gaarine baad qof kaleeto u samaysan. Aad baa markaa qalbiga iiga jebisay, waa i qayaantay.
Adiga su'aal baa ku weydiinaya.
Hadda inaa iigu soo celisid waa raali ahow. Hal mar su'aashaas.
Raali ahaa karta.
Su'aasha weydii.
Ma jirtaa mar aad istiri bisla waad khaayintay, isla adigu way og tahay inaad khaayintay?
Maya, anima ku qiyaamin. Qalbiga weligay makaa qiyaamin.
Bonsoir. Ah non, merci. Oh, merci beaucoup. Hal mar isma dhihin bisla waa khaayintay, waa khaayintay, waa khaayintay.
Mm-mm.
Ma jirtaa marar badan oo waxaan anu raalli kahayn aad samaysay adigu?
Wax walba laakiin waxaa ogaataa bis waa adaa sabab u ahaa. Marka adiga wax samaysid aniga dhibaayo, ana dhabala samey jira. Marka adiga wax samaysid ana samey jira. Laakiinse hadda dad waaweynaa nahay. Wax walba calafkaa ka weyn. Wixii maanta ka dambeeyana respect iyo xushmad iyo private iyo wixiina kusoo aruuray, maasha Allah. Adna waa safraysaa, ducadeeda Ilaahay aqbalay. Bas xiriir public ah qofkiina mataqaanaayo ku wanaajinayo, laakiinse dadka commentiga iyo dadka ku daawanayaan dhanna ay fikradooda dhiibaya waa lagu dhex waalanaya. Ilmada waxay inay ku jiri jir waxaan dhan inay luuq kusoo aruuraanbo ayaga dhanbo weliba adiga dhinaca luuq uga soo aruuraan. Ana iskaga jira social media, laakiin adiga social media in kuf lagaa waayo. Haddana meel qadlaan u socotaa ku dhahay yaa tartiib. Aniga iska soo galaya habeenkii lifekeyga, sheekooyinkayga kale iska wadwadanaa ku dhahay. Noo shukaansi, noo qaylo, noo buuq.
Arrimaha kale oo dhiirigelintiiba dhiirigelinta woman dhiirigelin baa soo
Dhiirigelin way dhamaatay. No, hadda nimankaaga jaf rabaa, nimankaaga jaf rabaa. Markay beri baxdid fiidiyoo kusii xigay nimanka wayaa ku dheh si fiican uga jaf rabaa ani. Ah.
Inaa qurux badan tahay mise ogtahay?
Yeah.
Inaa qurux badan tahay.
Abo abo. Waa islaama.
Way soo dhow.
Ka qaadsan.
Bisle iyo farta. Lamaanaha qarniga mid dhaca.
Fuustadaas gadaal kuu saaran kheyr maahan.
Adiga maalinba sidanaa tahay oday jijiroolo maaragtay yubosow.
Maya, aniga inta badan dadka horta qajaclaa idinka daba biyaslimiya. Dad badan way jiraan oo qajaclada u biyeysan yahay oo idinku mashquulo way jiraan, laakiin dee dad dhalinyaro ah oo saxmadooda iska wato, buuqooda samaysto. Ani I feel like dee you love each other, saasaan dareemaya, fahantin? Saa ani dareemaya, mogta inaad isjeceshiinaan dareemaya, fahantin? Laakiin dad badan dhexdeeda ku dhunsan yihiin.
Qaysii Leyla ma laisku ogolaan jiray markii hore?
Maya, waa la isu diidi jiray.
Saas waaye. Qalbiyada waa iska rabnaa, laakiinse qodxaha dhexdeena yaala tirada ka badan.
Maya, cariiri badan iyo tiim qartajeex iyo balaayo badanaa jirto. Anigu u fiirsa because fiidiyoadiina waa daawadaa, so it's good, laakiin wuxuu soo dahaa khayr ku jiraa la dhaha, fahanteen?
Yes, taasa sax ah.
Ha, marka anigu ay taageersanahay dadka qajaclaashu biyeysan yahay, idin falaqeeya kuma jiro laan dheerayaal xaalkiin aposto soo ma? Dad badanaa daa u tihin, xataa dad badan xataa shukaansi aqoona shukaansiga idinka barnaa.
Ah, wallaahi. Aada u weyn in labada qof oo mataqaana is-shukaansanaysa ay saaxiib noqon karaan, ay kaftami karaan, ay mataqaana hal meel ka wada xadribi karaan waayo dhan adinka nin inaa
Dadka qaar xataa way sixiray, waxay soo qoreen, waxay leeyihiin caawa isugu dambayso, way dardaarmooyaan. Maxaa jiro?
Maya, xaflad yar baa jirtay, keegaasaan jaranaynay, ma fahantay?
Haye, keegaa jaranaysa?
Mm.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa idin salaamay, warrama.
Alxamdulilah.
Khayr, soo fiicnideen?
Maasha Allah, fiicanna.
Bis loo salaamay.
Kaagaa saa soo dhow.
Iyo waran, soo fiicnideen?
Khayr wallah.
Farta maxaa tiri? Ma keega muxuu ahaa, ma tiri?
Keegaasaan jaranayna.
Oo keega muxuu ku saabsan yahay marka? Welcome back miya mase?
Bye bye.
Bye bye ah.
Ah.
Aniga caawa saan u socday.
Ii aamus ba, caawa qofaa jaanis ku haystaa wuu is ogyahay wuxuu wejigiisa kukuuso.
Sug. Sug, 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 sug. Caawa saan u soo socday, ma waxaan goobjoog u noqonayaa meel bye bye lasku dhawayo?
Aniga laftirkee dhowr jaanis baan haye.
Fuustadiisa u socotay. May, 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 waxaas ma yeelin. Marka ugu horreysay oo fuustada beerjilaac galay ayaa noqonaysaa, ma fahamtay? Marka ugu horreysay oo aan damqaday noqonaysa, ma fahamtay? Iskoorkaasina gala waa.
May wallahi, bye bye party aan qabanaynay.
Bay baayida saa u arkaysid iyo waxaa laga yaabaa si kale u dareemaysaa wax adiga yubos iyo sida ay gabadha ugu talagashay maaha.
Haye.
Baybaydu waxa weeyaan baybay ah safar.
Safar u galayaa.
Maaha inaa oo la kala tegayo labada qof oo nolosha ay ku kala tegayaan. Aniga hadda saad u dareentay waan ku ogahay waxaa u dareentay inaa nolosha lagu kala tegayo.
Waa shakiibe.
Maya, anaa safar galayo waddankan oo in badan aan jooga, insha Allah ayaan ka tegayaa, waddan qaarad kale ayaan tegayaa. Sidaa darteed waa bay bay ah macal salaama safarka macnuhu maadaama waddan ka bedelinaysa. Laakiin maaha in anaga qalbiyadeeda kala tegayna. Anaga dad oo ilaa aakhire isku raacayaan nahay oo qofka isku raacin laga soo dhigo rabo waa.
Ah, waa degdega miya?
Waa degdeg.
Qamar suugaan iyo shaydaan baa degdegaa la dhahaa.
Ani laakiin qof waayo aragaanahay, waan fahmay markiiba halka aad ka miis.
Waa shakiye, waa shaki, mogtahay? Marka ilaa waxaa arki jiray, mogtahay? Hadda waa arkay mar qof laba qof isfurayso xaflad isu dhigaa, waa arkay oo dhahayso camal, waa arkay filkaas oo soo daawaday. Waxaan isdhaha caawa shaydaankiyo lagu laabataa misla, mogtahay?
May, may, may.
Ya.
May, may, anaga dad ku kala tegaya nolosha ma nihin. Laakiin waddankanaan ka tegayaa, safar baan galaya insha Allah. Safar qaadanaya ugu yaraan 6 bilood.
6 bilood.
Yani haa, adigu ugu yaraan aaladaha 6 bilood inaan ka maqnaada suuragala.
6 bilood ma ka maarataa TikToka?
Dambe.
Wallahi saasa insha Allah. Adigu kolley haddaan xitaa soo galo inaan video iyo waxba kol meel dhiga mooyaan, yani siyaabahan oo kale iyo layfafkan iyo sidaan aan wada baashaalayna inaan waqtigan.
6 bilood walba ma ka maarataa farta waayahe?
Horta aniga way ila joogtaa mar walba, WhatsApp aan ka wada waxa weeye contactan iska wacaynaa. Anaga dad oo maanta meel walba iska wacayo, isla jooga oo xilli kasta call video call caadiya. Anaga caadi ahaan haddadan maalinkii caadiga ah oo markaan sidan leefka uga maqanahay dad kala maqan ma nihin. Marka mar walba dad kala maqnaan ma noqonayna dee. Marka life is nothing.
Okay, inaad safar aadid farta ma ku faraxsantahay iyada?
Kuma faraxsana, caawa dhan ooyeysayba.
Farta
Wararta waa
War ani ninkaana ciilkiisii haya horta laba mar markaa ka jafo markaasaa hadli karaa. Waraa hadda kor maxay iga soo jaftay, ii sheeg.
Horta jaanis bisla xataa waa la soo hadlay.
Kiiska keliyata ee aan geli kari waayo maalin aan soo galay kiiskan waa markuu bilaabmo ahaa inaa ogeydeen muujiya. Berigaana casharaad bixin jirta, ma ogtahay?
Mm. Ilaa haddan bixiya casharada ani.
Ma bixisid, ma bixisid hadda. Hadda muud ayaa lagaa dhigay lejana isesha hadda.
Wallahi haddaan ku mashquula. Aniga teeda kaleeta abow casharada bixi jiray ma ahayn nin ha laga cararo, nin ha laga
Ha.
Qaadir Gorgor waa salaamaya, brother.
yeelo.
Horta berigaa horta fartaxa joog salaam waxa social media weeye.
Aniga waxaan Mm.
Waa la isa soo galaa. Kolba arrimaha jiraa laga hadlaa. Adiga ilaa saddex gabdhood oo kale waxa ahaydeen gabdhaha lacag ninka taga gabdho shaqaysta. Marka anigu maalin waxaa iga soo horbaxay gabadh macalimada oo ma taqaannaa gabdhaha kale cashara siisa ayaa maalin waxaa iga soo horbaxay gabadhii odaygan Bisle qabtay wixii aan sheegay markaas meesha ka dhaceen.
Of course.
Marka maalintaa way ii noqon weyday, muuqaalkii waa soo qaatay, adaa soo hadlay, waxay ku dhahday waxaan jillin weeye ka dhac, ma fahmaysid baad igu dhahday. Maalinkii sida raggaan meeshii intaa foorga siiyey dhan arrinkii dhan waa ka baxay. Ilaa iyo hadda maalinkii imaka shalay daraad miyaad baa Bisla TikTokta ugu soo qoray no arrinkan ma serious baa oo caada uga soo hadlaa
Mm.
Waa la socdaa, la socdaa.
mise mataqaanaaye waxaa weeye waxay Farta Xaaji sheegaysa, ma fahante? Adigaa hadda markaa maanta kaa rabaa war inaa isiisid, ma fahante?
Mm. Dhegeyso abowe, wax jilin lahay horta ma jiraan kowga.
Haye.
Anigana fartadii shalale ahay maanta.
Haye, taasaa ismoodaysa.
Yaa.
Haye.
Gabdhaha waxaa tiri gabdhaha
Linine hadalka kolkay dhammaysato jawaab sii.
Haye.
Gabdhaha waxaa tiri dhiirigelin sii jirtay, waxaa dhihi jirtay hala shaqaysto.
Haye. Casharaad bixin jirtay.
Okay, casharaa bixi aniga ilaa haddeertaan waa ku soo dhex turtuurtaa fiideo noocaas.
Walaal dee berigaa dee hadda isku casharadii ma ahan.
Dee hadda waa lii mashquuliya no.
Dee yaa ku mashquuliyey?
Nafta kaa koraysa dee.
Dee Faarax iyo sooma ahan aad lahayd hayaacin inu la jihaa markaa ma aamintay.
Hay, laakiin anigu Faaraxa waa Faaraxaygu is jecelnahay, laakiinse aniga gabdhaha waxaa dhihi jiray ninyaa lacag laga baryin, ninyaa la hoos fariisanin, ninyaa ma taqaannaa gacmaha loo horsanin, independence noqdo ilaa haddan dhahaa.
The
Faarax
Farta farta su'aala, farta su'aala weydiinaya.
point aan ka hadlayay taasuu ahaa.
Hal
Dadaalo iisug, su'aala meesha ka soo baxda aniga.
Hal
Haye.
Farta Farta may maqle?
Faaraxa aniga is jecelnahay. Hal maraa dhamaystirta isu.
Heh.
Aniga Bisle waa is jecelnahay.
Maasha Allah, maasha Allah, waa intaan rabno.
Laakiinse aniga anigii la ahay fikirka aaminsanahay weli aaminsanahay.
Haye.
Isla aniga hadduu helo nasiib buu leeyahay, because naa gabdhaha wax isku waani jirtay oo ayadiina oon shilin uga baahnayn oo saa u kala kacsan. Abow, aniga gabdhaha waa inii markaa inii waaninaya gabdhaha gabdha diyaarsanaa rabaa inaa heshiin adinka dan idinka, laakiin ma yeelay nimanka Soomaalida adduunka waxay u jecel yihiin naag manaagtay ka jahilsanta, naag manaagtay ka fakrisanta, waxay saas u maamulaan jeceliin.
Mm.
Hadda kuu sheegay ani ilaa hadduu aaminsanahay fikirka ma inaa dhaqmo.
May, waa ku saxan tahay hadalkan adaa ku lahaa, waa ku saxan tahay horta inaa ma taqaannaa noloshaada horumarisid, inaad noqotid gabadh lacag leh, inaad ka maarantid gacan qof kale, waxaas oo dhan waa ku saxan tahay. Laakiin the point aa maalinkaa ka hadlaya wuxuu ahaa, horena casharadaada aan u dhegeysto, hadalladaada aan ka dhadhaminayay, waxa uu ahaa gabadhow wax Faarax la idhaahdo iyo wax nin la idhaahdo meel iska dhiga.
Mm-mm. Never.
Mu ahayn miyaa? Faarax ma ka maarmaysid?
No, never ever, weligay ma dhihin Faarax war Faarax iyo Xaliimo Ilaahay isku abuuray, laakiin aniga
Maya.
Haye.
waxaa dhihi jiray ha laisla noolaado, ha lais guursado, laakiin respect iyo qof walba inuu isku
Mm.
Gabadhan pointiga ay gabadhan ka hadlaysay waxay ahayd Pointiga anaa si fiican u haya gabadhan.
filayo gaajada badan baa la isku naca walaal. Gaajada badan iyo dhibaatada badan.
Aniga hadda 5 sano oo la soo dhaafay anaa ku xiran ilaa gabartan.
Haye.
Pointiyada ay ka hadlaysay waxay ahayd, weliba aan ku jeclaaday dadnimadeeda oy kaga hadlaysay, waxay ahayd gabdhaha sida ayagoo waxbarashadoodii maanta aan dhammaysanin oo qabyo ka tahay, nimaan noloshiisa u dhammaystirnayn daba cararaya, gabdhaha haddii xitaa ay guursadaan hadhow inay shaqaysan karaan aan aaminsanayn, haddii xitaa ninkoogii maanta uu xaaladuhu ka jajaban yihiin, gabdhaha mooraal jaba ee intaa kala tagaan ninkoogii ama waxa weye carruur lagu furo hadhow daryeel la'aan iyo siyaabo kale iska dareema ee niyad jaba, nolol badan oo dumarku iminka dib ugu noqota oo kolkay Dhalinyarta yihiin iyo markay guuristaanba dib ugu noqoto, weliba dumarka Soomaaliyeed ayay ka dhiirigelin jirtay, odhanaysay arrimaha ka dhiidhiirinaada. Laakiin gabadhan ma odhanin nin iyo naagiyana is arkin iyo ha kala dheeraadaan may odhan, xagga mustaqbalka kamay hadal, laakiin waxay ka hadashay.
Bisla su'aala ku weydiinaa marka adaa ku watee.
Gabdhow, meel iska soo saara. Marka iska soo saartaan si berri ka maalin haddii ninkiini ay xaaladuhu ka jajabnaato oo ama shaqadii ku xumaato ama duruufo kaleba yimaadaan, aad idinku isku dabartaan, aad carruurtiina u dabarataan.
Okay, su'aala ku weydiinaa bisle.
No, maanaa dhagala markaa talo maanaa wax kala dhegeysan jiray.
War ma lay maqla miya? Ani su'aala qabaa.
Hal mar sug, waxaa kuu sheegay.
Oo bis farta su'aala weydiiya, iidaa ba su'aal weydiinaa, aniga iidaa iga baxa.
Marka ugu dambeysa hal mar hadlo.
Hay.
Murmada waxaa arki jirta abow, mataqaanaa, waa aragtay dadka fiidiyaal iyo waxaa soo qarxiyo kaleeto TikTok fiidiyo soo duubi jiray, waxaa naagaha lagu adkeeyo, war kaamira yaan loo furin.
Haa, kamar ayaan loo furin, asagoon maanta tiisiba iska soo saarin, adigana taadi aada iska soo saarin, yana hadal macaan lagugu sirin, bidhaamahan iyo waxan iyo huubi haaftan iyana ku sirin. Shaqaysta haddaad garoobtiin iyo haddaad gabar tihiinba.
War waxaas kale, gabdhahaas kale anagu waa jecleen. Gabdhaha waxa ka hadlo waa naqaanaa, ma ogtahay?
Gabarta intaan baa ku haysatay, wax kale ood ku haysatay ma jirin.
Anigu weligay iyo Allahay ma arag Farta Xaaji oo dhahaysa dumarow raggiina u shaqaysta si aad raggiina u caawisaan. Nin dhan ma soo hadal qaadi jirin.
Ragga u shaqaysta waa kala gaar. Iyo horta idinku gabadhu inta ayna guursanin waa inay ayada ay maskaxdeeda gelisa ama ay is ogaataa berri ka maalin haddii ninkeeda tii Ilaahayba ku timaada ama ay xaalado kale ama duruufo kale adduunya ku yimaadaan inay daberi karta booskaas. Waa inay
Bisla adaa la xameynaya, adaa la xameynaya hadda.
Pointiyada ay ka hadlaysay, laakiin hadda ayada sida ay iminka kugu jawaabtay waa sax, laakiin anigu waan kuusii faahfaahinayaa oo waayo waxaan ogahay dhitayga sida waan ku xirana. Ani qofaan jeclaa weeye, hadalka ka soo baxaya maalinkii 10 jeer baan sarriftaa anaa Aniga
No. Ani horta social media intaa waa ku jiraa, qof walba waa la socdaa maalinka ay wax dhacaan, arrin kasta, arrinkiina oo kale. Bilowgii maalinkii ugu horreysay ee aan Farta Xaaji iyo adiga isku keen arkay, muuqaalkan arkay waxa uu ahaa Farta Xaaji oo ku dhahaysa gabadha labaad ila guurso, diyaar baan u ahay, aan isguursano. Gabadh anigu waxaan u aqaanay gabadh markii hore ragga gabdhaha dumarka ku dhihi jirtay ragga Soomaaliyeed badankood, mataqaanaaye waa Faarax Khasaare, shaqaysta dumarow, mataqaanaaye guurka ha ku degdegina, sidii yacni qof guurka la dagaalamayso oo kale. Haddaba waa ka hadli lahaa, moogtahay. Hadda arrinkiina arrin social media ka kacsan oo ku jiraa ma jiro, laakiin hadda wax kasta waa fahansanahay.
Maqashay?
Waa ka
Ma maqashay maamaada ahayd beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu guurs, waa lagu dhaqaa?
Haa.
Tii bay horta gashay habeenka ay lahayd labada waan ogolahay. Waxay diidaneed keliya ina isla degdega ama buuqaa lagu kala tago, laakiin iyada mar walba kalsooni ah waxaa ku jirtay in aniga isku go'ayno, inay beri ka maalin dadnimadeeda ay ku soo dhacsanayso, anigana ayada dadnimadeeda ku raacayo. Taasay mar walba ogeyd, wayna u hagaagtay haddana.
SRK waa kula socdaya, laja waa ku arkaya.
Haddana labadiina keliya isku tihin miyaa?
Haddana labada keliya isku nahay.
Okay.